Annaka reer hebel way ka shaqayn waysa adduunku. Annaka waddanka Kenya hal qabiilaan ahni oo Kenya la dhahay. Ka socdo hadda burburka ka socdo, meelaha booliista la gubaaya, dadka xoolahooda la boobaaya, dadka la dhiicahaaya, waa arrimo xun oon ka hor imaadsanna. Waxaan leenahay qof kasta oo Kenyaanka ah xaqiisi alla siiyo, aan u hoggaansanna dastuurkii waddanka ka jira oo leh adiga democrat ninkaa rabta dooro, adiga meeshaad rabta deg, laakiin jiiraankaada ilaali, aan laga nabadgalo. Marka annaga waxaan leenahay, haddaan ahnay dadkii reer Northeastern, dowladda baan taageersanaa, nabadgelyaan taageersanaa, calanka Kenya aan aaminsanaa. Waxaan rabnaa Kenya inay ula socoto, waayo waa aragteen waddan burburo, walaalyaale, waa aragteen sooma? Waddan burburo wax ku dhac waa aragteen sooma? Waddan burburo waa aragteen sooma? Walaalyaale, wax ku dhici kara dhinacan kale, walaalyaale, waa ka aragteen sooma? Marka kala dambeynta keliya waxaa jirta waxaa waaye markuu calankaas nin kastaba uu hoggaansamaayo. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Idinkana qayb baa sii dhiibteen, anina qayb baa sii dhiibteen. Wixii kaloo siyaasada shir baa dhici doono, shir baa dhici doono. Ninka aan tashanin maxaa la dhahay? Ya ninka aan tashanin yaa u tashta? Ku aan dantiisa ka shaqaynaynin sooma? Tala la'aan iyo tala wada jir isku buuq buuggeeda idinka waa garanaysay macnaheed, anaa deen ma galaya. Laakiin waxaan leenahay waxaa waaye talkii waa kulmaa, dad baa ay soo saareen. Ilaahay hadduu yidhaah hadda ilaa iyo bisha 12aad dhexdooda inaan shir noola qalqaaliyaan filaynaa. Wixii danii noo qaasa, wixii danii Wajeer uusu keenaa, wixii danii midaynaa dadka Kenya, annagana danaa noogu jirto. Soo saas ma ya danaa noogu jirto sooma taas? Marka shirku saa waqti loola keena danayni aan ka tashanaynaa. Mar aan leenaha dad tala bannaanka ka imaaday, macnaheeda idinka waa garanaysiin tala bannaanka ka imaaday. Anina idinkugu celceliya ma rabo. Buug dheer aan daabicahay hadda, buuggayda maalin kastaba qiyaas baan ku daraa. Intaan soo wax fahmay hadda dad buug baan daabicaya, waa diyaar. Ilmaha dambe markaan dhimidna, markaan shaqada baxnaan rabaa dhalinyarada inay akhrista. Buuggaydana qayb qayb uu leh. Hadda qayb barquuq ayaa soo gashay, ogaadaya, qayb burquuq ay weyn oo jabta ayaa soo gashay. Marka waana run ogaade buuggaas hadhow waxaan doonayaa markuu diyaar noqdo in la dhigo. Waxaan hagaajin doonaa meel oo xanaanada iyo dhaqangelida Ceeldhaas la dhaha. Maxaa Ceeldhaas waa inay horumarto. Hadda waxaan dhisahaynaa college TVET-aan hagaajinaynaa, guryo jiif ah oo ilaa 400 wax baa la hagaajinaa, laameed waa la hagaajini, biyo waa la hagaajini. Waxaan rabnaa Ceeldhaas inay noqoto casamad ayada istooshayso, waxyaalaheeda hoose guddi laga hela magaalada dhexdeeda. Dhalinyarada waxaan u hagaajinaynaa waqti dhow meel oo habeenka ambeerada ku ciyaaraan. Dhalinyaro badan oo ambeerta jeclaa jira, hadda weli uma sheegin ayag, laakiin waa iin soo wadaa meel habeenkii 24 hours aad ambeerta ku ciyaari kartiin inaan magaalada Ceeldhaas inkaga hagaajin oo gaban gaban oo leh, yacni macnaha intaa wax kale ku mashquul leed ama kalaaska aad ama balooni ku jiro, waa laba walxad, ama dugsi ku jiro, intaas waay. Marka maadaama oon sideed ka rabna, waa inaan tashanna. Waddankii Kenya hadda ismaamul iskaa wax u qabsaa la leh. Dowladda Kenyaaba wax ka jira waa dad yar. Ninka hadda madaxweynaha ka ah, hadda ka hor aan 6 bilood aan akhris la aadnay Maraykan, wiil yar asagoo anaga wiil yar, annaka waxaan ahaynay dad aan waxba fahansaneen. Asaga markaas waxaad siti card oo la dhaha credit card. Waxaan ahaynay sagaal ruux, 6 bilood oo Maraykan kusoo maqneen. Sagaalka ruux annagoo maqnaa sa aabba noo hay, muxuuna lahay? Waryaada, waktiga oo aan madaxweyne u istaagi doonaa waktigaas ay loobine shahan cab. Meeqa sana laga joogaa? Meeqa sana ka bacdi oo madaxweyne noqdo? 1999, 1998 ilaa hadda ilaa iyo 2022, meeqa sana u dhexaysa? Ninka meeshuu ka fikiraya waa arkaysiin somo? Idinkana wala tashta, wixii lagu tashta maalintaas inay hirgasha maaha, laakiin waa xasuusi riyo jirta iyo duco socoto, maalinteedana waa la gaari doonaa. Shortcut ma jiro. Marka reer Ceeldhaasow, aan wala tashanna, aan wala jooreyna si fiican. Dowladda guud tanana kaab iska leh, reer Ceeldhaas ay ka dhex dhexaysaa. Wixii kale in laga wala hadlo, luusu wala imaada, talkaan uusu keenno. Aniga waxaan niin ballan qaaday inaan hor kaca wixii talka uusu keeno, Ilaahay hadduu yidhaah ya habeen inraar inaan ka shaqeeya wixii talka uusu keeno. Kuwa warranka iga diidanaa dee waa wala jiri jireen sooma, laakiin waa soo sheegaya, idinkaan ii soo sheegi. Maxay sidii hore ma jiraysa hadda? Iska kac khasaartadeeda nin kasta waan arkay.
Marka khayr Allah in siiyo, waa mahadsantihiin dhallinyaradii talke. Waa in ku raagnay maanta magaaladan, waa u duco magaalada saan oo kale marka la raadoo la dhidido duco badanaa ku heri. Marka gabdhahayniyow, gabdhahayniyow, magaalada dhisan rag waa soo wareegaa, gabdhahay ka dhisanta, ama xagga aqooni ha noqoto, martida loo turaayo ha noqoto, ilmaha la kala reebaya ha noqoto, gabdhaha magaaladiinu nuglaada, magaaladiin aqooni u noqdo, idinku uu suturo. Annakana intaan wax yar oon tari karna waan iisoo dadaalaynaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.